Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarigga waxa uu ka jaray mashruuc loogu magacdaray Aada Dugsiyada, laguna nooleynayay xarumihii hore ee waxbarasho ee ka jiray magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan noo soo dirtay Sahra Cabdulaahi Ciise.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu daahfurayo ololaha Aada Dugsiyada oo dib loogu nooleynayo xarumaha waxbarasho ee dowladda, isla markaana loogu talagalay inay dugsiyada aadaan 1 milyan oo caruur Soomaaliyeed ah. Waxaa maanta mashruucani xarigga ka jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka horumarinta adeega bulshada Titoresa Maryan Qaasim Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Maxamuud Macalin Yaxye, wasiiru dowlaha madaxtooyada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya, arday ka kala socotay iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho, agaasinka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada. Wasiiradda adeega bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Marwe Maryan Qaasim Axmed oo ugu horeyn khudbad ka jeedisay munaasabadda ayaa waxa ay faahfaahisay mashruuca Aada Dugsiyada, ayadoona sheegtay in mashruucani uu si rasmiya uga bilaaban doono magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Garowe iyo gobolada Soomaaliya oo dhan.
Aniga markaan isu soo laabta ka shaqsi ahaan, waxaan rabaa mudane madaxweyne iyo mudane yaal inaan waxyar warbixin idinka siiyo Go to School siduu ku bilaabmay ama hindisaha ah aada dugsiyada oo aan maanta u fadhino inaan daahfurno. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku bishaareeyo hindisahan aada dugsiyada ama Go to School Initiative maanta Xamar keliya loogama fadhiyo, waxaa loo fadhiyaa Soomaaliya oo idil. Maanta xafladtan lamid ah waxay ka socotaa Hargeysa, waxay ka socotaa Garowe, waxay ka socotaa Soomaaliya oo dhan. Marka
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in ololahani ay ka faa'iideysanayaan 1 milyan oo caruur iyo dhalinyaro Soomaaliyeed isugu jirta, dowladdana ay tahay guul ay ku faani karto.
Waa arrin aad iyo aad u weyn, waa arrin lagu farxo oo runtii ididiilo cusub leh, waa arrin na tusinaysa haddii aan dadaalno waxa aan qaban karno ee suurtagal ah. 0 ilaa 1 milyan waa number ay u dhexeeyaan wax badan. Yacni wasiiradda maalintii loo magacaabay inay noqoto wasiir, ma jirin iskuulaad dowladdu ay leedahay oo furan, ma jirin macallimiin dowladda u shaqaysa oo macallimiintii wasaaradda la leeyahay, ma jirin arday iskuulka aadaysa oo u aadaya ayagoo aanan muxuu ahaay bisha markay dhammaato $10 laydinka rabaa la leeyahay, ma jirin. Waxaasoo dhan ma jirin. Maanta marka waxay bilow u tahay nolosha cusub oo weliba dad badan oo aniga aan ka mid ahay oo da'dayda ah ama igu dhowdhow ama iga waaweyn intaba ay aad u xasuustaan.
Ololaha Aada Dugsiyada oo ay fulinayso agaasinka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada ayaa waxaa hindistay wasiiradda wasaaraddaasi Titoresa Maryan Qaasim Axmed si muddadii burburka kadib dalka looga hirgeliyo xarumo waxbarasho oo lacag la'aan ah. Sare Cabdulaahi Ciise, TV-ga caalamiga ah ee Somsat, Muqdisho.